Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa xalay waxa ay shaaciyeen musharaxa ku matali doono xildhibaanka golaha deegaanka ee Boorama. Waxaa warkan Somaliland kasoo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Munaasabadan hanaankeega dhicitaan uu ahaa midkan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha waaweyn ee hoteelka Rays, ayaa ahayd mid u reebanayd shaacinta musharaxa golaha deegaanka, Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, oy beesha uu ka soo jeeda ay shaacisay inuu yahay musharax u taagan jagada xildhibaan golo deegaan, islamar ahaantaana ka sharaxnaan doona xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Munaasabadan oo intii ay socotay ahayd mid koobsatay mushxarad alalaas, sacab tiro badan, ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal, islamarkaana ay hadallo kala duwan halkaas ka soo jeediyeen qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka beesha shaacisa musharaxa, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beeshaasi.
Daraaddeed waxa beesha maanta inankaa soo xushay waxa weeye waa Makaahil Dheere Muuse. Xil kuma imanin Axmed Khayre, wuxuu ku yimiday xul ummadeed.
Waan soo xulay ninkaas, waxaan u soo xullay dadnimadiisa, oqoontiisa.
Waxaan ku soo xullay Axmed Maxamuud ayaan beesha Makaahil Dheere u soo
Kaasi waa nin dhallinyaro ah, waa nin Makaahil Dheere ah. Intaasoo dhan waanu soo xullay, xul baanu ku keennay. Inaad maaragtaas naga aqbashaan oo naga ajiibtaan baan ii rajaynaya.
Run ahaantii, markaan kala xulanayna xisbiyada, waxaannu xulannay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baannu xulannay. Iyaga lafteedana waxaan leenahay xildhibaankaa nii soo xullay karti baannu ku ognahay, oqoon baannu ku ognahay. Waxa weeyaan idinkana naga aqbalan idin leenahay.
Anagoo ah beesha Makaahil Dheere, halkan waa laga sheegay, waxaana shaacinaynaa Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan, ka sharaxan xisbiga UCID, una sharaxan golaha deegaanka ee Boorama.
Halkay xilka loo dhiibay ee tolkii u soo dhiibtay ee beesha Makaahil Dheere Muuse Makaahiil ay u dhiibatay, Allaha ku xil iyo eedba tiro.
Ku matali karo golaha deegaanka isagoo haysta cududdii soo saari lahayd, suuro gelin lahayd inuu kursiga golaha deegaanka beesha Abubakar Makayldheere ama guud ahaan Makayldheere uu hanto.
Aynu u soo xullay aqoon-yahan Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud.
Waxa weeyaan Makaahildheere wuu u dhan yahay, Axmed Khayrena waxaa keenay deegaanka.
Waxaan aaminsanahay 100% inuu Axmed Khayre yahay shaksi waxtarkiisu muuqdo, oo haddii ay noqoto aqoon, ganacsi iyo inuu yahay aabbo dhalinyar oo reer qoys ballaaran haysta. Taas waxay caddaynaysaa kartidiisa.
Runtii waa xilli munaasaba iyo goor munaasaba iyo musharax munaasaba.
Musharax Axmed Khayre Maxamuud oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa kumanaankii shacbiga ahaa ee soo buuxdhaafiyey hoolka ayaa uga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen.
Waxa aad tihiin baad halkan ku xaqiijiseen, xuduuddiinna taageerada halkan ku xaqiijiseen. Yayna noqon doonin mid hoteelka aynu la soo gallo, balse waa inaan innaga oo sawirkaa quruxda badan dirnay mid ka sii qiimo weyn dirnaa oo aynu noqonnaa codka Somaliland oo dhan ugu sarreeya inaynu ku soo baxno, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadiinna iyo mustaqbalkiinna quruxdiisa sida uu ku jiro aan geyn doono miisaska wax lagu qaybsado ee siyaasadda, hadday deegaan tahay, haddii ay qaranka tahay, haddii ay gobol tahay.
Xogayaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal iyo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa markaa noo caddaatay Axmed inaanaan wax badanba annaan weydiin uu magacuna deeq.
Codkana inaad Axmed ugu ridaan baanu idinka codsanaynaa. Annagana xisbi ahaan waa noo sharaf. Inankiinaasina wuxuu la tartamayaa waa ficii weeyaan, ama idinkaa kor u qaadi kara ama idinkaa hoos u dhigi kara. Marka Axmed waxaan leenahay, caawa niyad sami ku seexa haddaad haysato bulshada intaa.
Waanan idin soo dhowaynaynaa.
Axmedna saacaddaa laga bilaabo waan idinka guddoonnay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid hanaankeyga dhicitaan uu ku soo dhammaaday jawi ay farxadi ku dheehan tahay. Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.